Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo tabin jirnay wararkii telefishinka qaranka Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dhambeel. Warkuna wuxuu idinka imanayaa xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid a wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa golaha wakiilada ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo si weyn loogu soo dhaweeyey qaar ka mid a deegaanada bariga gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo soo kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Gabiley. Machadka shaqaalaha dowladda Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiye 41 ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhammaystay koorsooyin gaagaaban oo ku saabsan barashada kombyuutarka iyo maareynta xafiisyada. Qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo codsaday in loo kordhiyo wakhtiga qaadashada kaadhka codbixinta dadweynaha kaadhka qaadanaya. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobadii wararkeena caawa ugu waaweynaa. Haatanna isagii oo fidsan.